Salaamta ka bacda, ayuha alikhwa, munaasabadu ayada ayaa iska hadlaysa, ma baahna wax badan in laga yidhaahdo. Waa munaasabo aada u qiimo badan. Waad ogtihiinoo guri Ilaahay gurigiisa ka mid ayaa la furayaa, jaamica aada u qiimo badan. Aayadda Qur-aanka Sheekh Yuusuf oo noogu furay, qaala Allahu tacaala, Alla uu yidhi: "Inama yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaamu asalaa wa aatu zakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin." Taasaa nagu filan, waa bishaaro aada u weyn. Waxaa camira masaajidda Ilaahay qof Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiro, salaadana oogay, zakadana dhiiba, Ilaahay cidaan hayn aan ka baqay. Ilaahay wuxuu yidhi waxaa dhab ah kuwaas inay yihiin kuwa hanuunsan. Marka waa taskiye Ilaahay uu bixiyey oo ahlulmasaajid, ahludacwa, ahlul maaragtay dikriga Ilaahay uu siiyey waay. Waxaan ku jirnaa maalmahan maalmihii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu koonkan Ilaahay keenay oo maaragtay uu dhashay. Nabiga dhalashadiisana waxaa lagu xusa, waxa ugu qiimaha badan waxaa weeye in masaajid sunnadiisa la raaco, in qowlkiisa iyo ficilkiisa iyo camalkiisa la yimaado. Intaas ayaa Nabiga sala Allahu calayhi wasalam mutaabacadiisa iyo jacaylkiisa iyo xiriirintiisa iyo in dhaxalkiisa qiimaha badnayd xubin laga noqdo ayaa Nabiga u ah sala Allahu calayhi wasalam xus iyo maaragtay iyo weyneyn. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu na waafajiyo in beydkan guryaha Ilaahay ka mida, jaamican aada u qiimaha badan leh, risaaladiisa aan maanta isugu nimid in ay dhaqaajiso, in Ilaahay uu na waafajiyo khayrkeeda. Maanta waa maalin barakaysan, meeshaan joognaa waa beyd guryaha Ilaahay ka mida. Marka hore waxaan u ducaynaynaa dadka ka qayb qaatay oo tashyiidiyey oo maalgeliyey oo khayrkan faraha badan leh maalkoodii iyo juhdigoodii ku bixiyey, iyo dadka dhulkaan hibeeyey oo aakhiro jira, ilmahoodiyaa jooga ama axfaadoodiyaa joogta, iyo dadka ehelka la ahaa iyo intii fududaysay, dhammaantood Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaa kaleeto oo aan dardaarmaynaa, ayuha alikhwa, risaalada masjidku waxaa la yidhahdaa shan tiir ayaa leedaha waaweyn, in la sheego waa laga maarmaan. Tiirka koobaad waxa waaye almasaajidu maraakizu alitisaali bayna cibaadi illaahi wa bayna rabbihim. Waa meesha ay ka xiriiraan addoommadka Ilaahay iyo Rabbiga abuuray, meeshay ka xiriiraan waxaa weeye waa masaajidda Ilaahay. Maxaa yeelay salaaddii baa lagu oogaya, wasalaatu silatu bayna alcabdi wa bayna rabbihi. Ilaahay baa lagu xusayaa. Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illaah, waad ogtiin xadiidkii qiimaha badnaayo bishaarada, xadiidka bishaara la yidhahda, yadkuruuna kitaab Allah, yadkuruuna Allaha wayatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu ilaa xafathum almalaa'ika waqashiyathum alraxma wadakarahum Allah fi man cindah. Marka intaas oo khayr ah masaajidda Ilaahay oo Ilaahay lagu xusaayo, tafsiirka baa lagu akhrin doonaa, axaadiista baa lagu akhrin doonaa, Riyaad Saalixiinkii, Saxiixulbukhaari wa Muslim, siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, fiqigaa la akhrinaya, luqadii baa lagu akhrinaya, wax lagu fahmaayey, tafsiirkii oo ah acdam culum waxaa ah kitaabka Ilaahay, khayrkaas lagu akhrisanaayo, intaas oo bishaare ayaa la socota oo Nabigu noo ballan qaada sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaan dardaarmaynaa marka kow in masaajidda la camiro, sida aayadda aad ku maqlayseen, aan noqono dhammaanteen min cumari hada almasjid, oo saddexdiisa dabaq wiilasha iyo gabdhuhu ay soo camiraan oo Ilaahay lagu xuso, si dadka dhisay iyo dadka xoolahooda geliyey ama waqfay ajirka ugu socdo, idinkuna aad taskiye uga heshiin naftiina aad isku taskiyeysiin. Taas midda koowaad waaye. Masjidku waxaa kaleeto weligiisu ahaa jira saldhig in uu dadka isu keeno, waa wicaau lmuslimiina waalmu'miniina liyatadaarasuu umuura xayaatihim. Siday diintaba isula ogaayaan ayay adduunyadooda iyo horumarkoodana uga tashadaan masaajidda. Nabiga sal Allahu alay wasalam masjidkiisu wuxuu ahaa xarunta dowladda dhan iyo mujtamac laga hormariya ayuu ahaa. Walidaalika guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Xasan iyo gabadheenna iyo dhammaan guddiga degmada, waxa waaye waxaan rajaynaynaa culummada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanka iyo odayaasha dhaqanka iyo maamulka iyo dhammaan acyaanta inay noqdaan meelaha ay isku warsadaan oo salaadda markay isugu yimaadiin iyo waqtiyada qaarkood ay ku ballamaan, oo laga hormariyo amniga deegaanka iyo horumarkiisa, masaakiinta laga quudiyo, muslimiinta lagu arooriyo, khayrkeeda lagu waa masjidka waa. Nabigu sal Allahu alay slam ogtiin asxaabu sufa isagoo ku haayay meesha lagu aroorin jiray deeqa halkaas ahayd. Qodobka saddexaad oo aada u muhiimka waxa waaye masjidku waxa uu matelayaa walaayadii caamka ahayd ayuu matalaa. Waad ogtiin masaajidka. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in ay culummadu ay dhaxashay ambiyada, laakiin aayatu suurat Nisaa.
Oo aayatu daaca la yidhaahdo, Ilaahay wuxuu noogu sheegay, wuxuu yidhi: ya aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ulul amrigana Cabdullahi bn Cabbaas radi Allahu canhuma wuxuu ku fasiray alumaraa'u waalculamaa ama alculamaa'u walumaraa ayuu ku fasiray, culummada iyo umarada. Marka waxaad ogaatiin daacadii awliyaa alumuur oo culummadii iyo umarada ay xambaarsan yihiin masjidkay wada joogaan. Guddoomiyuhu wuxuu masalayaa umaradii oo gobolkii Banaadir buu masalaya, guddoomiyaha degmadu gobolka Banaadir, madaxweynuhu buu masalaya. Waa ogtihiin, yacni sulamkoodu waa koobaya, ma dheera, waa silsila oo aad u gaaban waay. Marka gobol marka al-umaraa ayuu masalaya, culummadiina culummada wax ku akrin doonto, khudbada ka akrinaysa, tafsiirka axaadiis ku akrinaysa ayaa masalaya culummada oo culimmadii booskooda jooga. Marka labadaas ayaa ugu sarraysa hoggaanka marka masjidka, labaduna dhaxalkii Nabiga sal Allahu calayh wasalam ay ku fadhiyaan. Taasi in la ogaado waayo, leannahu sida hadda uu ku sheegaayo Sheekh Cali, masaajiddu waa inay ku dhex jiraan taxta imrati dowla, dowladda inay ku dhex jiraan rabaa. Haddii kaleeto waxay iska noqonayaan meel oo qof walba meesha rabo ula aado. Qodobkaasna qodob muhiima waaye. Qodobka saddexaad waxa waaye, masaajiddu waxay weligeed ahaa jirtay yacni maraakisu waxdat almuslimiin, dadka muslimiinta ah meesha lagu mideeye, meeshay isku khilaafaan ma aha. Marka masjidka waa in laga ilaaliyo khilaafaadka. Masaa-isha laba daraf laga kala joogo ognaho tirada badan leh, waxaa la rabaa inaan masaajidka la keenin oo laga ilaaliyo oo darafkaas iyo darafkaas isku warsadaan meelo kaleeto. Laakiin masjidka waxaa la rabaa inuu noqdo wasadiyada iyo muctadilka, madhabka Imaam Shaafici lagu socdo, haddii la axaadiista muttafaq calayhiga iyo axaadiista ummadda isku raacsantaa lagu socdo. Haddii xoogo la kala duwan yahay, qof walba wixiisa iyadoo lagu ixtiraamayo jamaacada lagu wada tukado. Waxay ogaatiin 99% la isku raacsan yahay, halkii la isku khilaafsan yahay meeshaan keeni. Marka halkaas meel kale hanaga yaalo, inta la isku raacsan yahay lagu tacaawuno. Qodobkaas muhiim waaye. Qodobka ugu dambeeya rabo inaan uga baxo waxa waaye, masjidku waxaad ogtihiin masaalixda muslimiinta ka shaqayn jira, dadka baahan ee degmada Cabdicasiis degan meesha raba in lagu diiwaan geliyo, laga kaalmeeyo, khayrka loogu aruuriyo, oo guddoomiyaha iyo culummada iyo saan sheegay ulul amriga labadaas ka kooban, guddoonka iyo culummada ay ka dhaqaajiyaan oo dhallinyarada doobabka u badan looga guuriyo. Masjidka nabigu saas oo ahay sal allahu alayh wasalam, oo gabdhaha saalixaadka oo mu'minaadka inta la keeno la yidhahdo gabadhaha iyo qaangaartay iga dhil oo dhalinyaro saalix ma loo haya. Maxamed Xasan shaqo badanaa sugaysa, shaqo badan. Marka intaasoo howlood baa masaajidda loogu talagalay. Annaga waxaan rabnaa masjidku inuu u noqdo namuudaj masaajidda maanta jirta, ayna uuna ka qalin daarto masjidka Nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Shaqada lagu qaban jiray masjidka Nabiga oo dhan in lagu qabtaa la rabaa. Sal Allahu alaa sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.